10-ka dhaqan siyaasadeed ee Farmaajo uu soo kordhiyey waxa ay kala yihiin:
1. Adeegsiga awoodda iyo muquuninta mucaaradka.
Dowladnimada Soomaaliya ee dib loo dhisaayo una baahan dib u heshiisiin, waxa uu Farmaajo ku galay doorashadii inuu noqonayo nabadoon.
Aniga hadda ay doorataan, madaxweyne noqon maayo, nabadoon yaa noqonaya.
Taas beddelkeeda waxa uu dowladnimada ku soo kordhiyey inuu awood u adeegsado mucaaradka iyo maamul goboleedyada aan ku shaqayn rabitaankiisa. Dhacdooyinka soo socdaa waxay caddayn u yihiin in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qaatay dariiq ka duwan kii uu xukunka ku yimid ee dimuqraadiga ahaa, isagoo doortay inuu awood u adeegsado mucaaradka siyaasiyiinta ah qaarkood iyo kuwii siyaasadda soo geliyey, kuwana ay xilka ku wareejiyeen. Liisku waa dheer yahay, balse waxaan ka soo qaadan karnaa weerarkii guriga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee Muqdisho Diseembar 2017-kii oo dhiig badan uu ku daatay, banaanbaxayaashii taageersanaa Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo u sharaxnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee lagu dilay magaalada Baydhabo Diseembar 2018-kii, dagaalkii lagu qaaday culimaaudiinkii Al-Sunna Wal-Jamaaca ee gobolada dhexe iyo awood muquunintii loo adeegsaday ee magaalada Dhuusamareeb intii lagu guda jiray doorashadii Galmudug Februari 2020-ka, iskudaygii iyo awood muquunintii maamulka Jubbaland iyo Axmed Madoobe, iyo xayiraaddii cirka ee la saaray maamulkaas bishii Agoosto ee sanadkii 2019-kii oo khasaaro badan uu ka soo gaaray dadka shacabka ah ee Jubbaland, weerarkii hoteelkii ay ku jireen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan 19-kii bishii Februari ee sanadkan 2021-ka, weerarkii banaanbaxayaashii ay hogaaminayeen siyaasiyiinta ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo lagu rasaaseeyey inta u dhaxaysa isgoyska Kilomitir 4 iyo garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Wuxuu 25-kii bishii Abriil ee sanadka 2011-ka weerar toosa ku qaaday xarun uu degay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku taalla agagaarka isgoyska Marinaayo, iyadoo ciidamo hubaysan oo u soo gurmaday ay ka badbaadiyeen. Waxay Muqdisho ku sigatay dagaal sokeeye markii ay qarxeen iska horimaadyo hubaysan, uuna ku dhawaaqay Farmaajo muddo kororsi 12-kii bishii Abriil ee sanadkan 2021-ka.
2. Wadaniyada iyo Soomaalinimo, keligii wadani.
Madaxweynaha la doortay Februari 2017-kii waxa uu la gaar ahaa oo ololihiisa doorashada ku galay wadaniyad iyo nacaybka Itoobiya, waxaana uu ku dooday inuu soo celinayo qabkii iyo soomaalinimadii. Mar waxa uu madaxweyne Farmaajo meel fagaaraha uu ka sheegay in asaga ka hor wadaniyadda aan laga hadli karin ama aanu jirinba, isaguna uu soo nooleeyey.
Waxaan hubaa hal sana iyo bar ka hor wax waddaniyad ka hadlaaya waa yaraayeen, waa laga baqaaya waddaniyadda.
Waxaana intii uu xilka hayay caado u noqotay inuu si toosa u eedeeyo siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo kuwii ka horreeyey, isaga u adeegsanaya inay ka shaqeeyaan dana shisheeye ayna ku xiran yihiin dalalka dibadda ah.
Waxaa qoray heshiiskaas Saciid Cabdulaahi Deni, isagaa qortay.
Haddaad tidhaahdo 10 iyo 20 iyo 30 ka soo bixi, 1000 yaa bannaanka taagan oo caraysan.
Doodda wadaniyadda ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taageerayaashiisa waxay soo afjarantay fadeexaddii ka dhalatay dhiibistii sargaalkii ka tirsanaa jamhadda ONLF Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, isagoo u gacan geliyey dowladda Itoobiya oo markaas ay ka talinaysay TPLF. Waxaana uu taariikhda ku galay inuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee muwaadin Soomaaliyeed u gacan geliya cadowgiisa.